Xafiiska Hantidhowrka Guud markii uu xaqiijiyey tuhunka ay muujisay warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga ee hantidhowrku fuliyey 2020, uuna helay caddeymo muujin kara jariimada maaliyadeed ee dhacday, waxa uu u gudbiyey xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka si uu maxkamadda awoodda u leh ugu gudbiyo warbixin baariseedyada fatashka ah oo muujinaya inuu jiro xadgudub ku saabsan xeerka maaliyadda iyo caddeymo muujinaya dhicitaanka faldembiyeed maaliyadeed oo lid ku ah hantida dowladda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxa uu eedeeyey 22 sargaal oo lagu xusay warbixinta xafiiska hantidhowrka guud, kuwaasoo loo haysto ama loo haystay faldembiyeedyo lid ku ah hantida ummadda oo isugu jira lunsi hanti dadweyne, been abuur dukumentiyo rasmi ah, gaabis ka gaabis waajib iyo ka faa'iideysi xil xafiis guud, kuwaas oo ka kala tirsanaa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maxkamadda darajada koowaad, maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad ayaa xukunno ka soo saaray eedaha loo haystay 22-kaa sargaal, waxaana lagu helay faldembiyeed 11 sargaal oo ka mida 22-kaa sargaal ee la eedeeyey. Maxkamadaha ayaa ku riday eedeysanayaasha lagu helay faldembiyeedka ciqaab u dhexaysay celcelis 1 sano ilaa 9 sano, halka eedeysanayaasha ay maxkamaduhu ku heleen dembiyada ciqaabta laguna xukumay ee ay ka dhalanaysa ciqaabta dheeriga ah si waafaqsan qodobka 102 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliya ee isugu jirta ka joogsi qabashada shaqo xafiis guud si joogto ah ama ku-meel gaar ah muddo dhan 5 sano ay dhan yihiin siddeed sargaal, kuwaasoo isugu jira kuwo aan qaban karin shaqo guud muddo 5 sano ah iyo kuwo aan weligood qaban karin shaqo guud oo dowladeed.